Shirku waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye.
Iyadoo lagu jiro xilli doorasho, khilaafna uu ka taagan yahay qorshaha doorashooyinka, ayaa waxaa maanta Muqdisho ka dhacay shirweynaha waatashiga beelaha Hawiye oo muujinaya in tabasho badan ay qabaan beelaha halkan ku shiray marka la eego doorashooyinka, walaaca ay qabaan siyaasiyiinta Hawiye iyo qodobka matalaada gobolka Banaadir oo noqday mid doodiisu ay weli taagan tahay. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno dhaqan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isugu jira, waxaana gogasha shirkan dhigay Mudulood. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa oo shirkaasi daahfuray imaamka Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Shirka oo ku bilowday hadaljeedinta xubnaha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaa xubnihii hadlay waxa ay soo hadal qaadeen arrimaha siyaasadda ee taagan, walaaca doorashooyinka hareeyey iyo qodobka ugu weyn ee shirka lagu soo qaaday oo ahaa in shacabka gobolka Banaadir ay yeelanayaan maamul u gaar ah. Xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha horumarinta danaha Mudulood Cabduqaadir Yarxo Hiraabe iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ka hadlay shirweynaha waatashiga beelaha Hawiye.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca marjaca golaha horumarinta danaha Mudulood amba golaha siyaasadda Mudulood iyo dhammaan xubnaha golaha horumarinta danaha Mudulood, waxaa sharaf weyn ii ah in aan si kal iyo laab ah uga qayb galo shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye, iyadoo shirkan uu ku soo aaday waqti dalka uu marayo marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana cabsi weyn laga qabaa in dalka uu soo wajaho khalkhal siyaasadeed iyo mid amni darro.
Mowduucii ugu horreeyey wuxuu ahaa in laiscafiyo, in laiscafiyo, in laiscafiyo. Haddii laiscafiyo wax walba waa fududaanayaan. Dadkaani waa wiil hooyey aabba ay wada dhaleen. Marka waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayaa ehelka meesha isugu yimidow, ma isla qaadanay inaan iscafinno? In laiscafiyaana adduunka ugu fiican, aakhiradana ugu fiican. Cafaytu billaah, waa mahadsantihiin.
Dadka ha maqlo, bahashaanu qof ma leh, waxbaa lagu heshiiyey. Soomaaliya waxay ku heshiisay inay wax walbaba ku heshiiso, waxbaa la qortay, waxaasaa lagu wada joogaa, taasaa dawlad lagu yahay. Waxaan ayada ahayna dhinna ma marayaan.
Gobolka Banaadir waxaan rabnaa isagoona uu islahaado, waxaan rabnaa maamul in loo sameeyo meeshaan maanta. Waxaan rabnaa guddi asagoo uu leeyahay oo ka shaqeeya gobolka Banaadir inay dhisaan, inuu ka soo baxo shirkan haddii Ilaahay idmo.
Waxay ila tahay gobolka Banaadir sidaad og tihiin kaligaaya ma deganina, waana la degan yahay, waana nala ka maqan yahay. Aas-aaskiisaasaan leenahay, gogosha inaan dhignaan leenahay, inaan soo bilownaan leenahay, waana soo bilowna. Waxay ila tahay gogol labaad aan dhigi doonaa, aan dhigno Hawiyow, aan gogol labaad dhigno.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo maanta daafuray shirka waatashiga beelaha Hawiye ayaa dhankiisa ka qaybgalaasha la hadlay.
Mowduuca aniga iiga aadan waxa waaye, aniga waxaan ku soo koray guri boqortooyo, guri nabadeed, guri dowladeed. Marxaladda dalka ka jirta oo kala guurka in Ilaahay idinkiisa uu ka dhigo isla guur, in Hawiye wuxuu yahay gogosha Soomaaliyeed weligiisna ahay ahaadooyana haddii Ilaahay idmo, in ummadda Soomaaliyeed gogol nabadeed oo ugu baaqo, in ummadda Soomaaliyeed oo marxaladda waddanka ku jirta Hawiye kala tashado waxgaradkiisa, labeyntiisa maanta goobtan ku sugan. Haddii Alla idmo taladaasaan ka duub ahaan aniga soo jeedihaa.
Gunaanadkii shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye waxaa madasha laga akhriyey warmurtiyeed shirkaasi ka soo baxay. Qodobada warmurtiyeedkana waxaa ka mid ahaa in la dhisayo maamul u gaar ah gobolka Banaadir, kaasoo ay ku sheegeen maamul goboleedka Banaadir State.
Kow, shirweynuhu wuxuu isku raacay in beelweynta Hawiye iscafiyaan una midoobaan danahooda, meelna uga soo wada jeestaan danta guud, diinta iyo dalka. Labo, in deg deg loo dhiso golo guurti Hawiye oo taladu ka go'do, saldhigna u noqda arrimaha masiiriga ah ee Hawiye. Saddex, shirweynuhu wuxuu isku raacay in la dhiso dowlad goboleed Banaadir State, isla markaana la derdergeliyo dhismaha maamulka, guddina loo magacaabo. Doorashada qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu ku talinayaa si loo badbaadiyo dalka burbur qalalaase siyaasadeed iyo mid amni Waa in la qabto doorasho isla ogol ah oo ku dhacda wakhtigeed. Labo, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa talada.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Waxaa la soo riixaayo midowda musharaxiinta ay soo riixayaan waa muuqaalkan ama codka hadda aan idiin daynay. Waxaasaa la soo karkarinayaa oo ma arkayse macnihii shirar baan samaynaynaa iyo Xuseen Caydiid oo hadda laga soo hadashiinayo waxaasoo dhan. Annaga laakiin haddaan nahay Mayland, maxaa naga quseeya waxyaabaha hadda macnihii la soo riixayo? Waxaan eegi doonaa maamul goboleedka Banaadir la dhisaayo sharciyaddii sidee loo dhisayaa. Maamul goboleed iyo meeqaam ayaan kala qaadaynaa. Meeqaam 13-kii gobolka Banaadir matalaadda waxaa diiday isla Hawiyaa diiday, kadib markii Majeerteenku ay u arkeen in Hawiye ay la soo sinaanayaan, Raxaweyna shanta ay ka qaadan lahayd ay ka hor istaagayeen si ay Hawiye uga sarreeyaan mar walba. Marka shalay Hawiye iyagaa diiday 13-ka in lagu daro sanitar matalaadda gobolka Banaadir, Majeerteenkaana yidhi diida. Waaya, maamul goboleed baa la dhisa haddii la yidhaahdo iyo meeqaam gobolka Banaadir labay kala tahay. Meeqaam waa caasimad, laakiin maamul goboleed dastuurka federaalka wuxuu qabaa laba iyo wixii ka badan. Galmudug baa hadda macnihii laba gobol ah oo qeyb laga haystaa tahayna ilaa ay Burtinle in la soo celiyo. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, laba gobol Banaadir ma heli karaa maamul goboleed marka laga dhisaayo sida lasoo riixaayo si doorashada wax looga helo? Waa taas macnihi muuqaalkan wuu horreeyey, laakiin tanaa lagu soo socdaa ee midowda musharaxiinta Hawiye. Haddaba Raxaweyn waxaan rabnaa inaan wax u sheegno iyo Soomaalida caasimadda deganba, marka Banaadir State la yidhaahdo meeqaa ma ahane labada gobol. Gobol hadduu Banaadir yahay, kan labaad intee laga keenaya? Hirshabeelle waa laba gobol, way isku go-an tahay. Ma Shabeellada dhexaa laga soo goynayaa Hiiraan? Mise qorshoodu waxaa weeye siday ku taamayeen Raxaweyn Buurhakaba sooma dhaafi karto, macnihii Shabeellada Hoose inay soo gooyaan may rabaan oo Banaadir ay ku kabaan, ay dhahaan Banaadir State. Nimanka mucaaradka maxay la jiifjiifaan odayaasha ay usoo jafayaan? Waxaan rabaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax inaan soo qabto. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa mutaxallil siyaasi, aragti dheer, 30 sano kusoo jiray waxbarasho iyo siyaasad. Isaga ayaan soo dhoweyn doonaa. Macnihii Sheekh Qaasimow, macnihii codkan waa mid horreeyey saan qiyaasaayo, laakiin ma arkayse midowda musharaxiinta Xuseen Caydiid ay kasoo hadashiiyeen, waxay usoo socdaanna waa macnihii Banaadir State waaye in ay kuraas ku helaan. Marka Banaadir State la dhisa haddii la yidhaahdo meeqaa ma ahane, gobolka labaad intay ka keeni doonaan? Soo dhowow Sheekh Qaasim.
Aadana waa ku salaamayaa adiga iyo Soomaali weyn dhan waa salaamayaa, mayga iyo maxaatiriga ku hadla aad baan u salaamaya. Runtii waxa ka socda maanta magaalada Muqdisho iyo nidaamka socda wax ma aragtay, waxaad u malayaa in burburinta waddanka laga shaqaynayo, laakiin ay u maleeyaan inay waddanka dhisayaan, waayo wax walba wakti bay leeyihiin. Hadda ayaan dhisaynaa Banaadir State, macnaheedu waxa weeyaan waddanka ayaan qalalaasa gelinaynaa. Ta labaad, shir kasta la qabanayo waxay ay dhahaan shirka Hawiye, taa naftirkeeda waa qalad. Marna isku imaan weyso shir Hawiye iyo Banaadir State, waayo Banaadir dad badan baa degan, Hawiye keliya ma degana. Haddii la dhisayana dadkaasoo dhan ay inay u wada dhammaadaan waa lagu qasbanya. Tan saddexaad, dastuurku wuxuu qorayaa laba state, labo gobol iyo wixii ka badan in laga dhigan karo state oo noqonaya maamul. Mar haddii la yidhi marka Banaadir State baan rabnaa, hadday ay ka fikirayaan dad badanna aan ku maqlay ex Banaadir wax la dhihi jiray baa jira oo ay tahay Hiiraan iyo laysku daray gobolka maxay Jubbada Hoose, Jubbada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir laysku daray ayaa waxaa laysku yidhaahdaa Ex Banaadir. Hadday saas wax u dhisi rabaan, hadda Hiiraan waa inay ku darsamaan oo maaragtay dhinacaasay ku darsami karaan. Taa waa macquul, laakiin waxaan macquul ahayn in hal state la dhiso oo Banaadir State la yidhaahdo, kadibna xildhibaano loo sameeyo. Sharciga ma qabo. Macnaheedu waxay noqonaysaa sedbuursi la raadinayo oo dadkan oo sharci dara ah. Haddii la yidhaahdo mid waa macquul weeye in la yidhaahdo maqaam baan dhisayna. Maqaamka Muqdisho xaq bay u leeyihiin, waa dastuuri. Maqaamkana ogow ma yeelanayo wax dhibaatada yaalla, maqaamka xildhibaano ma yeelanayo sidaan aniga aaminsanahay, waayo caasimadda dad kastaa degan. Haddii xildhibaano yeelanayana 4.5 in lagu qaybiyaa sax ah, waayo haddii maqaamka xildhibaano yeesho, xildhibaanadaas reer qaato, macnaheeda weli awooddii balance ma laha oo reer ayaa haddana Soomaaliya awoodda wada sadbuursa noqonaya. Sida muuqatana mar walba la yidhaahdo Banaadir State la dhisayaa, Hawiye inay ayaga isiiyaan sida hadda ay sameeyeen maamulka Muqdisho kale, ninaan Hawiye ahayn kuma tartamayo. 18-ka degmo ee Muqdisho ku yaalaan kulligooda Digil iyo Miriflaa degan, dad badan baa degan. Kuma arkaysid maamulka degmooyinka ama agaasimayaasha qof Digil iyo Mirifle ah. Taa macnaheeda waxa weeyaan Muqdisho anagaa iska leh. Hadday noqoto Muqdisho anagaa iska leh, macnaheeda maamul lagama dhisi karo, waayo dadka ka soo baxaya reer bay noqonayaan. Reer hadday ay noqdaanne dhibaatada ka imaanaysaa waxay noqonaysaa sadbuursi baarlamaanka xaggiisa, aqalka sare. Taasina ma aha mid saxa, waayo waxaa loo baahan yahay maamulka Banaadir.
Waay. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku warsado, meeqaam matalaad iyo maamul goboleed isma lahan. Meeqaam waa caasimadda oo qof walbaoo degan wax ka helaya sida loo kala badan yahay, sida New York oo kale. Waxaan kaa rabaa marka, ama Washington, waxaan kaa rabaa maamul goboleed baan dhisaynaa oo la yidhaahdo Banaadir State marka ay Hawiye leeyihiin, dastuurkana uu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul goboleed noqon kara. Hadda Banaadirna waa hal gobol, hadda gobolka labaad intay rabaan inay ka keenaan?
Aadanow, dadkan laba jidaa u banaan. Horta gobol kale ma helayaan hadday yidhaahdaan. Badnaa hadalladooda waxaa ku jira gobolka Shabeellada Hoose, Digilka nimanka la yidhaahda ayaan qalqaalinay. Digil wuxuu rabaa inuu go'o. Shir asiga ayaga ay wataan anaaba goobjoog ka ahaa, taasina macquul maaha. Digil iyo Mirifle haddii la yidhaahdo Shabeellada Hoose way isla leeyihiin. Digilkana sidaan maqlaayay gaddoomiyihii hore ee gobolka ee Shabeellada Hoose, Master Cabdiqaadir Z, inay qalqaaliyeen dhowr sannadood ay hotelka ka bixiyeen, Hotel Jaziiru jiifay, ayadoo la qalqaalinayo dadka Digilka in laga soo gooyo Miriflaha oo ay dhahaan Shabeellada Hoose waan goosanaynaa. Weli waxaa ka mid ah waxyaabaha cajiibka ah Sheekh Aways wiilkiisii in loo doorto ugaaska guud ee Digil, oo macnaheedu yahay sheekha sheekhu dariiq uu ahaa, oo la yidhaahdo Sheekh Aways wiilkiis baa yidhi waa go'aynaa, oo meesha la yidhaahdo Sheekh Aways wiilkiis wuxuu dhaho ma diidayn oo kale. Siyaasad noocaas oo kale in la sameeyo waa ognahay, laakiin ma shaqaynayso.
Waay.
Saddexdan gobol
Waay.
oo Koonfur Galbeed wax ay ka laga goyn kara ma jiraan.
Shabeellada Hoose Xamar loogama taliyo. Shabeellada Hoose macnihii maamul bay hadda hoos tagtaa, laysan bay haysataa, ee taargadeeda ilaa iyo Siinka Dheer ilaa iyo waxay ka shaqaysaa, ma arkaysa macnihii Gedo. Marka sideebaa macnihii maamul dhisan oo macnihii laysankiisa haysta looga soo goynaya gobol oo mid hadda la dhisayo loogu daraayo?
Hadda taas waxay ka mid tahay waxyaabaha qaladka laisbarayo, dowladnimada naceebka ama dowladnimada diidka ama sadbuursiga Soomaalida ka socday ka mid tahay. Nin gobolo asaga lahayn inuu ka taliyo, gobolo oo shaqa ku lahayn inuu soo goosto, Gobolo asiga uusan ka dhalan inuu metelo, waxyaabihii lagu soo socday weligeed Soomaaliyana ay Soomaali ku noqon weysay, dad gobolo ayaga u dhalan inay metelaan ay rabaan oo xoog ah, weliba aan ahayn hataa wax lasoo doortay xisbiya ka yimid aan ahayn. Ilaan gobolka waa u dhalan kartaa, xalkiis waa ka shaqayn kartaa, midnimadiis waad ka shaqayn kartaa, laakiin qaabka hadda loo socdo waa sadbuursi. Hawiya halkaan leh, Daarood baa halkaan xoog ku haysta, majeer maxay ahayd, sida hadda oo uu sheegay ninka la yidhaha Boqor Buurmadow, wuxuu yidhi koonfurta dowlad labaadaa noogu dhisan oo ina Godana hogaaminayo. Waxaasoo dhan waa sadbuursi. Nin walba meeshuu dadka ku dilay inuu xoog ku yeesha hadduu rabo, taas ma shaqaynayso.
Waaya.
Marna ma soo damici karaan Shabeellada Hoose hadday, laakiin xoog dad wax ay ku laayeen damacaas wuu jiri karaa, taasina ma shaqaynaysa hadda.
Waay, Sheekh Qaasim, qolyaha mucaaradka ah oo macnihii Rooble u dacwooday hadda waxay soo riixayaan arrinkan, hadda ayay soo riixayaan oo ah in Banaadir State la dhiso iyadoo doorashada la taagay. Marka su-aasha haddaan ku weydiiyo, meeqaamka gobolka Banaadir hadda ka hor dowladdu way soo baastay 13 xubnood in loogu daro Banaadir State, Raxaweyn 5 xubnood qaadaa la yidhi iyo 4, dooda meeshaasay maraysay. Marka Soomaalida oo dhan ha la siiyo, sida loogu kala badan yahay loo qaybsado. Shalay way diidanaayeen, Deni baa yidhi diida, maantana tii bay raadinayaan. Marka ma isqabataa?
Hadda waxaa la yidhi nin furo oo maalin lumay habeen raadinayo ayay la mid yihiin. Furaha hadduu maalintii lumo, habeenkii la raadiyay badnaa lama helo. Marka nimanka ku nool magaalada Muqdisho ama Banaadir, furahoodii maalin buu lumay, habeen bay raadinayaan. Waayo dowladdu waxay u ogoleed maamulka inay 13 oo senator ay ku soo darsadaan aqalka sare, sida baalansa loo helo oo dowladdana ay u dhismato. Maalintaas ay diidayeen ayagoo dana gaara u danaynaya, Danay iyo Axmed Madoobe ay u danaynayaan mucaarad oo aan ku dhisnayn salyaraan lahayn. Maalintaasaa waktiga ka lumay. Maanta senatare ayay yeelan lahaayeen, baarlamaankana waa la marsin lahaa, matalaadiina waa loo dhisi lahaa. Maxay ahayd waxa loo yaqaan, maxay ahayd oda dhaqmeedyada lagu dhiso aqalka, muxua la dhihi jiray oo Baraabe daraar laga dhisaayo oo kale, oo haddana marka laga dhisi rabo, maxay ahayd, waa loo dhisi lahaa. Marka maanta waxay ahayd maqaamna way haysan lahayd, matalaadna way haysan lahayd. Waxaa hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hor istaagay Xasan Cali Khayre, waxaa hor istaagay niman la baxay madowga musharaxiinta. Hadda maalintaa fursaddaas nimanka hadda midilooda nahay iyo Hawiya nahay ay dhahayeen, oo weliba ninkii abwaanka ahaa ka hadlay, Hawiye caqliyow, Hawiye caqli uu yeeshay uu dhahayay, raaci waayeen, ay dhihi waayeen maqaamkii waan dhisaynaa, ay dhihi waayeen golaha aqalka saran waan ku biiraynaa 13-ka xildhibaan ay diideen. Hadda furo habeen lumay, furo maalin lumay habeen lama raadiyo. Anigu waxaan u arkaa weliba inay nimanka furahoodii aysan heli karin, bal caqabad ay ku noqonayso oo loola rabo qalqalgelin siyaasadeed, inaan doorasho la qaban, in dagaal saa lagu oogo oo dagaal la geliyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir, dagaal la geliyo, dowladda lagu carqaladeeyo. Ra'iisul wasaarahuna hadda waa u caddeeyay, wuxuu yidhi aniga kuma jiro, haddaad sheekadaas bilowdaan teleefonkayga waa dansanayaa, wixii idinku dhacana mas-uul kama ihi. Marka taa macnaheeda waxa weeyaan runtii fooljignaan inay sameeyaan gobolka Banaadir nimankaa oo handaabka wada, handaabada wada oo madowga musharaxiinta la yidhaahdo quursaday, quursadayaashii aan quursanaynin in magac loo yeelo waayo. Ma quursadayaashii aan quursanaynin oo siyaasad ahaan looga reeyey, dhaqan ahaan looga reeyey, dadnimo looga reeyey, lacag ahaan iyo maxay ahayd economici lacag ahaan looga reeyey doorashada, haddana aan quursanaynin oo ay ka doorteen xurriyadda Soomaaliya inay fargeliyaan, ay yidhaahdaan chapter 7 hanala geeyo, oo ay yidhaahdeen chapter 7 aan u baahannahay, ay codsigaas qorteen Soomaaliya in hadda iyo kow iyo gumaysi la geliyo, dowladnimadeeda meel loogu dhaco, min ajli kursi ma heli karna darteed. Dadkaas in laga daba feela ma aha, in laga fooljignaado weeyaan.
Waay,
Soomaalida Banaadir ku nool waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, markaad aragtaan qalad ha taageerina, markaad aragtaan saxna taageera oo soo bax.
waaya. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii macnihii filinkan ee ah Banaadir State baan hadda qalqaalinaynaa, Shabeellada hoosaan soo goynaynaa, Raxweyn oo taagan ma u shaqaynaysaa? Midda kale, ninkii islaantiisii magaalada Baydhabo Raxweyn ay ku qabsatay, Xuseen Caydiid, ka soo cararay naagtiisii, oo hadda macnihii dhahaya chapter 7 Soomaaliya 92-dii baa loo noqonayaa, rabnaa in la hoosgeeyo, muxuu qaban karaa baad is leedahay nin islaantiisiiba ka soo cararay oo Raxaweyn ay ku qabatay madaxtooyada Baydhabo?
Horta arrinka asiga ah waa arrin qaanuuni ah ee lagu dhaqmo u baahan. Qofka hadduu dagaal ku soo jabo dib inuu u sooleeyo ma aha. Dagaalkan Hawiye way ku jabeen, way ku dhibaa ka soo gaaray, way ku guulaysan waayeen. Xuseen Caydiidna waa qiray oo waaba iskaga tegay siyaasadda, nin yaqaano weeye, iridkaa waa iska xiray. Laakiin dagaal niman aqoonin baa ayaa u fudud baa la yidhaah. Xuseen wuu yaqaanaa dagaalkan, gawaari badan iyo weliba ayaa looga qabsaday asigoo raadinaya sad buursi. Marka sad buursi Soomaaliya kama shaqaynayo oo mana shaqayn doono. Laakiin waxaa dhibaato ah doqonku waxaa la yidhaahdaa, doqonku waxaa la yidhaahdaa caanuhu maaragtay calaf uu ku cabo ma leh, laakiin nasiib uu ku heluu leeyahay caanaha. Doqon caanaha wuu arkayaa, wuu helayaa, laakiin nasiib uu ku cabo ma leh. Marka Hawiye waxay u eg tahay inay wax walba ay helayaan, Soomaaliya ay hanan karaan, laakiin doqonnimo meesha ku jirta darteed aysan calaf u yeelanayn ama nasiib. Maanta dhib cid ku haysa ma leh. Waxaa loo oggolaaday 13 senatir oo aqal sare ah, ayagaa diiday. Waxaa loo oggolaa in la matelo maqaamka Muqdisho oo Cumar Finish u fiirso shir walba la qabanayo isteedyada. Cumar, ninka la yidhaahdo Injineer Cumar, Injineer Yariis waa ka soo bilaabatay. Shirarka Garawe lagu qabanayo wuu tegi jiray asoo metelaya maqaamka Muqdisho. Cumar Finish shirarka wuu fadhiisan jiray asoo metelaya maqaamka Muqdisho. Dhismihii markuu soo dhowaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Alkhayraad dhuunku u fadhiistay, ay yidhaahdeen maqaamka ma rabno, matelaad ma rabno, aqal sare ma rabno. Bal ilaahan kugu dhaarshay, dadka asiga ah aniga waxaan ku qiyaasa ma aqaan. Maanta maqaamka gacanta kuma hayaan, doorashaa la gelayaa. Matalaad golihii odayaasha gacanta kuma hayaan, doorashaa la gelayaa. Aqalkii sare gacanta kuma hayaan, doorashaa la gelayaa. Nimankay isku haleynayeen oo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Danayne, hadda ayagaaba kursi doon ah. Danay kursi uu rabaa, marka Danay kursi uu rabana Xasan Sheekh Maxamuud ma siinayo runtii.
Waay, ugu dambayntii, ma kula tahay in gogol ay dhigaan, maadaama ay dhaheen dowlad gooniyaan dhisaynaa, golo waxaan dhisaynaa gaar ah oo dalka samata bixiya? Marka ma kula tahay gogoshaasi ay dhigayaan ummadda Soomaaliyeed baan isugu yeeraynaa ay leeyihiin, Digil Mirifle inay tegi doonaan gogoshaasi, Dirtu inay tegi doonto, Daaroodku inuu tegi doono, beesha shanaad inay tegi doonaan? Ma kula tahay gogosha ay doonayaan qolyaha midowda musharaxiinta la baxay inay dhigaan?
Aadanow, gogoshaan sidaan u jeeda waa sheekadii Cigaal weeye. Cigaal irir irir ina Buurmadoobaa keenay gogoshaan. Buurmadoobana hadda wuxuu boqor Buurmadoob wuxuu meesha ka sheegay waa ku filan tahay oo Wuxuu yidhi waan diraysanaynaa, waa irirsanaynaa, baashan waa cariirin karnaa, madaxtooyada waa heli karnaa, Hawiyow Hawiyaan isku nahay, Dir waa irir, Irir Samaale, Shabeellada Hoosena anigaa degan, Dir way degan tahay. Waxyaabo uu ka dhaadhiciya ayaa jira ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow iyo lacagihii asiga soo qaaday. Waxaa la sheegay diyadii Raxweyn milyan buu soo qaadaa la yidhi, 200,000 buu ka dhiibay, 120,000, 1 milyan baa Dahabshiil usoo dhiibtay. Ay tiri hantidayda halay badbaadiya, Digil iyo Mirifle u geey, waxa ku qabsadaan dhibaatadooda, dadka barakacayaasha guryaha loogu iibiyo. Milyankii dalaal buu ka ahaa Digil iyo Mirifle. Waxaa la yidhi madaxweynahana dowladdan wuxuu yidhi waa sabeen xero boqolkan hooda, malaaqyadan wuxuu siiyaa la yidhi 20, $880,000 uu la haray. Hawiyuhu u geey, wuxuu yidhi dowlad dhista, maamul dhista, maaragtay 500,000 oo Raxweyn iska lahayd wax ku dhista. Waa marin habaabin. Aniga waxaan dhahaynaa hadalladaasoo kale minay minay unduntoy martikii jirta unduntoy baa la yidhaah. Waxaan dadoo waxaan leeyahay wax Boqor Buurmadow meesha keena waxba kama jiraan. Irirkaasi ina Cigaalaa ku daalay, mar baa lis irirsan jiray, waxba kama jiraan. Nin walbow meeshaa degan tahay hagaajiso. Boqor Buurmadowna wuxuu rabaa dowladda Soomaaliyeed dhinac buu ka burburinaya. Markuu yidhi ina Godana ayaa maaragtay na matelayay, dowlad baa ka jirta oo Dir iska leh, waa loo jeedaa ninkan hadalladiis way cad yihiin. Arrinkaana Boqor Buurmadow ka dambeeya, irirkiyaa la soo celinaya oo la dhahayay nimankaa Dirta irir weeyaan. Arrinkaa reer Banaadir hadday ka fooljignaan waayaan, lacagta Boqor Buurmadow idin keenay waa xaaraan. 1 milyan baa Dahabshiil u soo dhiibtay, barakacayaashii dadkii lagu soo xadgudbaa loo soo dhiibay, 120,000 buu ka bixiyey. Inta kale irirkan, barnaamijkan, brogaraamkan irir la yidhaahdu geliyey inay Banaadir State dhistaana hadday ku dhiirteen. Shabeellada Hoosena hadda Dir baynu nahay oo Shabeellada Hoose anagaa iska leh. Waa ninka yidhi ina Godanaa naga metelaya, Shabaab baan ku nahay. Marka haddaad Shabaab tihiin, Hawiyow soo socda, markaas dhisa dowlad Direed, dhisa dowlad irir, dhisa dowlad Hawiye, dhisa Shabeellada Hoose xoog ku soo goosta hadday shaqaynayso. Boqor nin waxaa la yidhi guriga kuu dhisaynin tilaabad buu kuugu daraya. Boqor Buur Madoobe fikradduu keenay oo uu yidhi irir way nool yihiin, Shabeellada Hoose iriraa naga metela oo ina Godanaa metelaya uu leeyahay, waxba kama jiraan. Haddaad qaadateen, wa iyaakum uma iyaakum wa iyaakum, wa idinkaga digaya aniga arrinkaa oo Boqor Buur Madoobe sunta idinku daayay. Ninkaas sun buu la socday, sun buu watay.
Laakiin
Suntiisa haddaad qaadataan.
Boqor Buur Madow Somaliland waa lama taabtaan uu yidhi qadiyadeeda, shirib shiribna laguma soo celin karo. Markay usoo shirbeen Hawiyaha, haddana cajaladdan uu geliyey, haddana wuxuu ku yidhi, ma arkaysa macnihii Godana waa haliyey ninkii Isaaq ee ma arkaysa macnihii laayay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, macnihii cajaladda Buurmada uu geliyey iyo mucaaradkan, ma arkayse sida ay doonayaan ma shaqaynaysaa bay kula tahay?
Ma shaqaynayso. Waa cajalad qalad ah oo gadaal gadaal u shaqayn rabto. Uu rabo Boqor Buurmadow Somaliland badbaadideedu u yimid. Somaliland maanta waxay u dhowdahay hal bil kadib inay ku soo darsanto, ay tidhaahdo Soomaaliya la midoobay. Waxay lagu qabtaa la ogyahay, sharci baa loo raacay, qodob qodob baa loo raacay, hawadiyaa laga soo xiray, maamulkii gooniga ahaa gooni utaaga waa loo diiday. Sida lagu socdaa la arkay. Waxaa la yidhi waa inaad aas-aastaa irir, waa inaad aas-aastaa dowlad Direed, Hawiyaha waa inaad kaashataa, lacagaha Raxween kuuga dhiibaynane Raxweynta in yar lee ka sii, inta kale Hawiyaha u geey. Ilaa waxaynu maqalnay sida sirta sheegayso shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil ninka iska leh wuxuu yidhi dadkaa shirkadayda faraha igaga qaadaan, yay iga aargoosanin, aniga waa walaaley, boqorow adaa socon kale, halkaa milyan geey. Markaasaa waxaa la yidhi 120,000 buu geeyey meesha, 120, lacagta kale halkuu geeyey? Ilaan Soomaaliya waa las og yahay, nin walba wuxuu yahay waa la og yahay. Waxaa la yidhi hal qof Ilaahaa sheegaya, laba qofna ayagaa is sheegaya. Marka lacagihii asiga Digil Mirifle loogu soo dhiibay lee ha soo dhammaystiro Oo shirkadda usoo dhiibtay maahane state cusubaan dhisaynaa iyo irir baan dhisaynaa iyo diraan dhisaynaa iyo ina Godana metelaya Shabeellada Hoose iyo Shabaab baynu nahay iyo waxaas ma shaqaynayaan runtii.
Laakiin qofka shabaabaan ah hadduu yidhaahdo, ani ma aaminsani Dir inay caano u shubaayaan nimanka Isaaqa ah. Markay dan leeyihin diray sheeg, Dir waa annagay dhahaan, mar kalena Isaaq dabaday ka soo laadaan, qadaad weyntay ugu yeeraan, waan ognahay. Laakiin haddii macnihii gudaha aan u dhacno ee shabaab baan ahay qofka yidhahda, Shuute wuu toogan jiray carruurta caseeyayaasha magaalada Muqdisho inta la nabo. Haddii qarax uu dhaco, shabaab iyagaa qirtay baa lagu tooganaya, tiirkaa lasoo saarayo idaacadda inta la keeno dadka raxaweynta jareerta ah, maarkay dadka iska liita, Hawiyaha liita nafsadiisa. Marka laakiin maantay ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys wuxuu leeyahay shabaab baan ahay. Ninkii shabaab sheegtana waa la dilayay. Shuute muxuu u toogan waayay? Axmed macnii Godane ninka ammaanayo waa Buurmadow Xamar gudaheeda, shabaab baan ahay buu leeyahay Axmed, macnihii wuu ku faanayaa. Buurmadow maxkamadda ma qabata miyaa Shuute?
Hadda nimankan waxa weeyaan mithaalkii oo niman diinta waxay yidhaahdeen diinta aan rumayn, wixii na anfacaya aan ka baxsano, oo mathalahum ka mathali maxay ahayd oo birqan la yidhi oo wa idaa khalow mashow, birka hadday arkaan ay ku soconayaan, diinta waddo laga dhigto, meelihii ayaga soo la rabay in la qabtana ay ka bixinayaan. Waayo sharciga la dagaalanka argagixisada wuxuu qorayaa shabaab ma taageeri kartid, kama mid noqon kartid, guriga kama kireen kartid. Ninka dhahaya shabaab waa taageersanahay, waa dowlad koonfurta ka jirta, waa dowlad saddexaad dhahaya, afkiisa qirtay, haddana loola hadlaynin oo la yidhi apologies ka bix. Apologies maaha, automatically waa sharciga in la qalqalgeliyo oo sharciga hortiisa apologies hataa sharciga waa inuu ka ogolaadaa. Ninkan ereygan erey baa ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa lacaga inuu soo gudbiyey oo shabaabta lacag u gudbiyaa laga yaabaa. Waxyaabo badan baa jiri kara in la yidhaahdo apologies ka bixi intaan lagu fahmin yowdii apologies han bixiye dheh, taa sharcigii oo lagu tunto waay. Nimanka Raxweynba apologies bixi lama dhaho, waxaa la yidhahdaa dir toogashaha, aayatul almaa'ida, qodobka ciqaab heer ciqaabka Soomaaliyeed 20aad, ninkan shabaab buu taageeray, dil toogashaha. Laakiin ina Godana maxay ahayd Boqor Buurmadow uu leeyahay dowlad saddexaad baa noo dhisan oo Dir ay leedahay oo ina Godana hogaamiye oo shabaab la dhaho, in loo sacbiyo sharciga lagu dabaqin waxay ihaano ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed, waxay ihaano ku tahay dadka diinta sheeganaya oo shuuta uga horeeyo. Sharcigaba intaan qofka la gaarsin apologies ma soo galaba, automatically ninkaas wuu xiran yahay, waa risk wey. Kadib hadduu rabo maxkamadaas sii daysa, laakiin
Buurmadooba hadda haddii macnihii nimankan gogo cajaladaas uu geliyey, Godanana uu ammaanayo, Godana magaalada Muqdisho macnihii Hawiye macaano u shubay, soo ma laynin?
Hadda dadkan aadana waxay wadaan Musaylamatu kadaabina khayr.
Qaasim, raalli noqo. Waxaan rabaa inaan ogaano Hawiye siyaasiyiintooda waxay u rogtaan Majeerteen. Majeerteenka 2007dii Tigree intuu usoo kaxaystay 100,000 oo ciidana sow kuma laynin Xamar? Waaya Godanaha maantay macnihii Buurmadow oo hortooda uu ku ammaanayo oo ay usoo shirbaayaanna cajaladdan geliyey, Godane sow Xamar godad ka dhiga, kan Xamar godad ka dhiga maya? Maxaa ka qaldan iyagu dadkan?
Hadda ina adeerow, nimankan ereyadoodoo lasoo koobo waxay ku salaysan tahay Musaylamatu kadaabina khayra min Muxammadin bay dheheen reer Yaman markii Musaylama soo baxay. Musaylama kadaabkeena wuu nooga kheyr badan yahay Nebi Moxamed. Sidaasoo kale marka nimankan shabaabkooda waa uga kheyr badan yahay qof walba Soomaaliyeed. Lama dilaayo, lama soo qabanaayo, waayo dhul buu u qabanayaa, dhul buu xoog ugu qabanayaa, dhul buu usoo Shabeellada Hoose xoog ay ku haystaan, Jubbooyinka xoog ku haystaan, maxay ahayd, Bakool bay xoog ku haystaan. Shabaabkaasoo dhan waa Hawiye iyo Daarood, Raxweyn ma aha. Marka dadkan dhul bay u socdaan, diinna ma aha. Waxaa diin hadday ahaan lahaayeen, ina Godane Hargeysuu maxkamad ku furi lahaa, xagguu dad ku layn lahaa. Ninka la yidhaahdo Caalo Dheerane Shacalo Dheerena Muqdisho iyo meeluu ku dhashay ayuu ku shahiidi lahaa. Waxa kulligooda Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka loogu soo ururay waa dad la rabo inay dhulka lagu xuraysto, magac diin loo adeegsado, ilaa iyo dastuurka la dhammaystiray la'yaha ka mid tahay. Dastuurkan waxa loo dhammaystiri la'yahay dhulalkaas xoogga lagu haystaa la rabaa in ma aragtay markii Shabaabna waa la heshiinay, haye Shabaab oo halkaad haysataan Shabeellada Hoose iyo la dhaho Shabaabaa dhulkaas iskale, waa Hawiyihii, waa Daaroodkii bes awood qaybsi loo sameeyo Shabaabka.
Waaya, ugu dambayntii Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii midowda musharaxiinta maxay ku dhaqaaqi doonaan?
Marka arrintaasina
Qorshahan aragnay, maxaad is leedahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax? Waa ka xunnahay, ee qadka ayaa ka go'ay, ma arkayse macnihii isagoo inoo warramaayo. Walaalayaal, sir haddaan idin siino, marka waxaa laga soo hadashiiyey Xuseen Caydiid oo islaantiisii hadda ka hor magaalada Baydhabo uu kaga soo cararay markii ma arkayse Salbalaar uu ka midka ahaa, oo ma arkayse haatan macnihii laleeyahay dhawaaq Soomaaliya chapter 7 g. Hinde ayaa soo qabsatay, Hindaan siin doonaa macnihii daqiiqad iyo labo. Hindaay, soo dhawow. Ee ma arkayse Banaadir State macnihii in la dhiso ayay musharaxiinta mucaaradkaa soo riixayaan, doorashada waan diidnay iyagoo dhahaya. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, meeqaamka gobolka Banaadir 13 xildhibaan shalay markii lasoo baasay, Xasan Sheikh iyo Deni baa yidhi diida, haddana macnihii way doonayaan. Maxaa ka qaldan ma arkayse walaalaha Wiye? Halo,
Hindo waay horta kula hadlayso.
Ku soco.
Okay, asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay. Horta waxaa kuu sheegaa Aadanow, meeshaan niman Hawiye wax la yidhaha horta maba joogaan. Waxa meesha jooga waa munaafiqiin is aruursaday. Aniga waxaan dhihi lahaa horta nimankan ha laga qabto waddanka. Waa munaafiq iyo munaafiq dhale iyo munaafiq koriye. Runta markii laga rabo waxa waaye waxay iska waayeen shalay. Waa og tahay, marag iyo marag markhaati bay leedahay inay diideen doorashadii xalaasha ahayd oo qof iyo cod ahayd. Waa u wada taagnayn, waa maqlaynaan kuuri Xasan iyo xulufadiisa afartii sanatar oo ka soo baxay magaalada la dhahayo Kismaayo, oo ninka la dhahayo maxaa la dhihi jiray isheeg Madoobe Dhuxulayste oo ay u hambaliyeynayo. Waa taagnayn, waa maqlayn, dhageenaan ku maqalnay. Maanta markay iska dhex waayeen inti kaleeto in maxaa la dhihi jiray ay buuq iyo dhib iyo rafaad iyo facshir ay la soo istaagaan, ummadoo dhan aa u taagan. Laakiin waxaa isweydiin leh, ayaga hal midaa ka maqan. Waxay ilowsan yihiin in laga badan yahay, waa ilowsan yihiin. Maalinta adduunyada ay ku soo yaraan doonto waa maalintay isku dayaan inay wax qabtaan. Xaqiiqda markaan ka hadalno, Soomaaliya oo dhan aa u joogto, maay iyo maxaa tiri waa loo jeedaa.
Aad iyo aad.
May fahamta?
Aad iyo aad. Way adiga marka ma kula tahay gogol haddii ay dhigaan dowladaan ku dhisayna ay dhahaan in Dir iyo Daarood iyo macnihii Digil Mirifle iyo Beeshanaad ay u imaan doonaan, isla markaana ay shirkaasi dowladda lagu dhisayo cusub ay kaga qayb qaadan doonaan, midooda musharaxiinta ay raaci doonaan dadku, adiga ma kula tahay?
Marka Ma horta wax madow musharaxiin la yidhaha ma jirto. Meeshaan waxaa jooga madow munaafiqiinaa joogo. Munaafiqna cid soo aadaysa male. Hadday dhacdo xataa ay dhacdo ay qaar ka soo qayb galaan, dee waa wax caada qaata lacag lasoo siiyey. Xaqiiqda markaan ka hadalno, laakiin dowladaa waddanka jirto, waddanka dowladaa ka jirto. Waxa waaye warkooda cid yeelayso ama u juuqayso amaba horta maba samayn karaan, maba ku dhacaan. Soomaali way mahmaaday, waxaa la yidhi afwaa koomaylika amee way fahan soo maha. Maxaa horta hore ma samayn karaan waaye marka ugu horeyso waxay samayn karaan malahan. Maanta xaqiiqda markaan ka hadalno, waa nimanka dhahayo chapter 7 waddanka lagu celiyo oo hadda kow haddana hadda iyo kow haddana dib ha loo laabo.
Xuseen Caydiid baaba ma arkaysa wuxuu taagan yahay chapter 7 92-gii Soomaaliya ha lagu celiyo, saasaan macnihii proposal garaynaynaa.
Cid ka yeelaysa male, cid ka yeelaysa male. Maanta waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan indhaha iyo dhagaha ayaa u furan. Waddankan annagaa iskale, Soomaali weyn uu waddanka dhexeeya. Waxa waaye annaga waa inaan u tashano. Nimankan labadan nin, afartan nin oo maxaa la dhihi jiray ama 21, 11-kan meesha ku xaraysan ama 12ba waxay yihiin oo midowga munaafiqiinta la dhahaayo, waxay qaadi karaan ma jirto. Maxaa kuu saaray ninka la dhahayo?
Laakiin su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, Dowladdu sow qabiilaadkoodu dadku ma matalo, maamul goboleedyo Soomale iyagu macnihii matalaya Soomaalidii kale aawey, maxaa iyaga hal beel keliya ka dhigay?
Dabcan. Dabcan. Haddi waa qalad, waa caadaqaatay oo hunguridoon soo maaha walaalkay. Afarta meesha waxa ku aruuray waa munaafiq iyo munaafiq dhale iyo munaafiq koriye, wax kaloo meesha ku jira male. Xaqiiqda markaan ka hadalno waaye. Maxaa kuu saaray ninkaa la dhahayo Buur Bar Madow Baqar maarkina balaayada baas oo meesha caytan iyo balaayo lasoo fadhiistay? Waaba waa maqlay Caliyaroo dhahaya waa la xiraya, waa dacwan ka fidinay. Haddana ma garanayo kiyo waxaan arkaya soo fadhiistoo dhahaya hadalkaygu si qalada loo fasiray. Cid u fasirid hadalkiisa male. Annaga dad iyo damiiraan leenahay. Dadkeenna waxaa waay Godane ayaa laayay oo Al-Shabaab ahaa, way faham soo maahan? Waan ognahay Hargeyso naagihiisa ayaa joogay inay Al-Shabaab oo dhan meesha ay kasoo askumeen waa halkaas oo dadkooda maxaa la dhihi jira naagahooda inta u dhuuntaan meesha kusoo riminaya, sanad kasta usoo dhaldhalaya, koonfurna ay u imaanayeen dadkeena inay laayaan. Wax kasta waa la soconaa walaalkay, laakiin waxaa taallo meeshaan, waxaa taallo horta waxaa waaye tii aakhiraba intaan la aadin. Horta kii aakhira aado asaga iyo Ilaahay xisaabtamaayo, laakiin adduunka inta la joogo horta xisaabaa imaanaysaba inta joogto munaafiqiinta meesha ku
Ma isleedahay hadda marka waa markii la isku fahmi lahaa xisaabtii oo macnihii bahashii la isku fahmay, Shabaabna macnihii in dad macnihii gooniya lagu dhibaataynayo koonfurta, macnihii lagu ilaashanayo dana khaasa, Buurmadow inuu caddaystay, ma arkayse wuxuu u socdo, Hawiyana uu hadda macnihii godka kusii ridi rabo.
Dabcan. Dabcan, dabcan waa loo jeedaa, waa wax cad, waa waadax, ninka aqli leh waa fahmi karaa walaalkay.
Laakiin nimanka Hawiye ee ma arkayse macnihii u shirbaaya weli ka waran, uu leeyahay Somaliland waa goon istaag, shirib laguma soo celin kara leh, haddana gogoshiina dhigta, Samaale Samaale meelaha la wareegaya, nacam nacam leh.
Waa Caada qaata soomaa walaalow, nin caado qaatay waxaa la yidhi nin soor kaa qaaday iyo nin seefa kaa qaaday waxaa la qaataa la yidhi midka seefta ay kaa qaada, laakiin nimankan sooraa wada qaada, kulligood sooraa wada qaada, way faham soomaa? Nin soor qaatayna wuxuu taraay male.
Alyoom waay maalinta bariiska la cunaayo kulli way faraxsan yihiin, qofka siduu rabay u dhahayaan, bariiska markuu dhamaadana berri qofkii kaleo bariis dhiibayay raacayaan.
Waka. Dabcan.
This is it.
Waaba saas, haa, xaqiiqada markaan ka hadalno waa saas. Adaa mudan walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabadhaasi waxaa weeye Hinda, weliba waa gabar iyadoo Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo macnihii stuudiya ka hadlaysa. Waa yahay, walaal baa dhowr jeer isoo wacay, waxaan jecelaha inaan siiyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxa, isagana ma arkaysa isoo wacay, waa ku noqon doonaa. Walaalkay, maxaa ku dari lahay daqiiqad?
Macalinka waa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Ra'yigaaga ku darso. Banaadir State ayaa la qalqaalinayaa midowda musharaxiinta. Banaadir State haddee gobolna laba kama yaraanayo, intee loo wadaa? Meeqaamka gobolka Banaadir ayaa diiday?
Wallaahi Niyow, macalinka way kala rooro waa in roor socdo, waa in roorno ilaahay kasti male.
Sax.
Marka walsu ku kordhaa Ilaahay abuur ma jira kaas. Marka tan kale ma kala tii Buur Madow ku waramaan.
Soo koob.
Tan Buur Madow way waa Baydhawi seedi dadka kiday una dadaalena boqortooye ena kanga iyo intaa ku bi dad diin shahiblo nan diinta ay kinsheen ay iskidarsi. Marka in oo hiblo intaas ilmi leeya oo alno habaarna iyo awooday intaa ku dhihi isu dhoo leensa sacab dhoo iyo andaarti sikibaro way kastii male.
Ku soco.
Kooy haddana hamara kooy, haddana Al-Shabaab iyo balaayi taageer, haddana leen shacab dhawe goora goorka baxdi ay buraarugeen kasii male. Lanka waxay dhahay lanki mindiir lankii duri iyo nay lan iyo kii jiljiri, lankii kii jiljiri daran kasii male.
Ku soco.
Ninkun kii duri koosii, laakiin ninkaan kii duray kii jiljiri kasii male. Marka edebdarida taas horta Lafta Gareen hal maado inuu meel hadda hal maado inuu ku biyi waayo. Nimankan Biimaal la dhahaa oo hadda oo Dir oo gobolka Shabeelle Hoose degan ley, Biimaal gaadsan la dhahaa ma jiro kasii male. Biimaal dadka la kasaa oo biimaalka ah la kasaa gobolka degan yahan wilishoona deganaa jiraan kasii male. Biimaal gaadsan la dhahaa ma jiro. Marka xaani geelad warmaayana dhaagayi maroodi ana iyo balaaye ana iyo kaas lahaayeen. Haddii maroodi biilindidin dhamaaw, haddii la siina dhammaan ku sugaane. 4.5 Soomaaliya ka dhisanta, ilaa kum darna maamul goboleedyada ku dhisan, beelaha oo Puntland saddex qabiil iyo baraha ka dhisanta, Galmudug Dir iyo Daarood iyo way dhisantaa iyo Hawiye, ilaahay kum darnaade Mareexaan iyo Dirta iyo Hawiye aan dhisan. Hirshabeelle iyo qaradka dhisanta oo ah oo beesha Jareer Weyne iyo Hawiye in la dhiso haytay gudoomiye baarlamaanka gaaja meel ku galaa makasabana kastee maleeya. Tan kale Koonfur Galbeed waa Digil iyo Mirifle iyona iyo weli Roho, labadaas awoodooda ka dhisanta, mana laku bedeli karo, mana laka daro karo, mana laku dhimi karo.
Waaya.
Kasdee maleeya.
Waaya, Siciid Cabdullaahi Deni shalay wuxuu kormeerayey xuduuddii Hawiye ee Burtinle, waxaana meesha ku soo dhoweeyey dad Majeerteen ah iyo dad calanka Mayland wata. Hawiyena wuu ka maqan yahay. Baraawa ayaan leenahay uu weli leeyahay. Maxaa loo fahmi karaa taas?
Taas waxaa waaye laway laway inta king nugule kasdee maleeya. Lang abo lang oo lang sooro lang oo laway laway baraaw baraaw ikiya an fudud ee Burtunla ma aragayo mana kasaw kasdee maleeya. War Ilaahay su ila dadka isku bini'aadinka isku reeba walkileya ma xishoodaan sharaf aahid quraanna ma reebto, xadiisna ma reebo, laakiin shantaa ku reebaas kasdee maleeya.
Waaya. Ugu dambayntii, macnihii maamul goboleedka Banaadir State oo hadda midowda musharaxiinta ay qalqaalinayaan markii doorashada ay ku guul daraysteen, inuu shaqaynayo ma kula tahay? Gobolka Shabeellaha Hoose inay soo gooyaan oo ay ku lamaaniyaan Banaadir, saas ay maamul ku dhisaan ay doonayaan, inuu shaqaynayo ma kula tahay?
Ma shaqaynayo. Gobolka Shabeellaha Hoose xuduudkiisa sidiya gooyba, maxaa Banaadir maxaa u geynoy?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka isaga, waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, ma arkayse, waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno guddoon la waayey, rugcaddaa, geesi, halyey, hadal yaqaan, guddoomiyihii hore ee degmada Wallanweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Mayland, lagu magacaabo Mudane Maxamed Sidow Cabdiraxmaan, ayaa shaashada ka soo muuqday, islamarkaana doorashada hadda taagan dhowr iyo toban daqiiqadood ka hadlay sida xaqa uu yahay iyo waxa isagu ay la tahay. Waxaan rabnaa bal Maxamed Sidow in aan sii dayno codkiisii oo aad dhegaysataan, dhegahana aad amaahaysaan sida uu u dhigaayo tagtadii macnihii doorashadii 2016-ka iyo midda hadda taagan. Waayeelka nool, siyaasiga rugcadaaga ah, ninka soo saaray wiilashii buumayaasha gaagaabnaa, birjeexa beerka adkaa ee Wallaweyn, isbaarooyinkii xaaqay. Bal guddoomiye Sidow ayaan soo dhaweynayna. Guddoomiye, soo dhow adoo raalli ah, wax noo sheeg.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Sheekh Qaasimaan rabaa inaan Sheekh Qaasimaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii ha dhamaysto, teleefonka ka go'ay. Sheekh Qaasim, 2 daqiiqaan ku siiye, dhamayso. Guddoomiye Sidow waa usoo noqon doonaa. Sheekh Qaasim.
Aadanoo malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, 2 daqiiqa dhamayso, wuu kaa go'ay hadaaye.
Aadanow, runtii arrintan hataa waxaan la xiriirin karnaa ciidamadii la dhihi jiray maxay ahayd oo Daraawiishta Koonfur Galbeed Walaweyn. Waad la socotaa in hubka loo diiday, la yidhi hub la idin siin maayo, waayo waxaan baa soo socda inay Shabeellada Hoose ay difaacaan ayaa la diidan yahay. Waayo inta ka hor ciidamadii 300 Xasan Calaqayr hub buu u diiday. Fiiri, hub buu u diiday. Markii xoog lagu siiyeyna xeradiyaa la weeraray, waa la laayay, Shabaab baa usoo dhacaa la yidhi. Kow, hadda daraad ciidan hala towbaraa la yidhi, waa la towbaray ciidan Daraawish Koonfur Galbeed, waxaa lagu towbaray magaalada maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Walaweyn. Odayaasha dhan ba hadda hadlaya, waxaa la leeyahay damiin waa inaa keentaan hubkan in la siinaya. Askari la towbaray qorigiisa damiin keena, weligaa ma maqashay adduunka, weligaa Allaha. Siyaasaddan waa siyaasad isku xiran oo la diidayo gobolka Shabeellada Hoose inuu ciidan yeesho, beri marka lasoo maaga lagu difaacayaa la diidan yahay. Reer Walaweyn wiig ka hor ciidankii tababarka loo soo xiray waxaa la yidhi qori lama siinayo, waayo marka la yidhi waa in damiin la helaa. Askari lasoo qoray, malaaqiisa damiintay, lasoo tababaray, in hub loo diido warku waa iska caddahay. Shabeellada Hoose in lagu soo socdo anigu hubaynina waay. Marka arrintan waa in laga dhiidhiyaa. Tan labaad, wasiirka arrimaha gudahane hadda tuugiyaaba loo dhiibay ninkii oo Soomaali dhacay oo 30 jir iyo 30 milyan. Marka way soo socdaan dadkan, in loo tawaawushaysto waaye. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa ugu digayaa siyaasaddan Hawiye wato waa inuu fahmaa ciidan la tababaray hub loo diidayo laba jeer waayo. Waa markii labaad. Markii hore Xasan Alkhayraa u diiday, haddana ninka jiraa diiday daraad waay. Waa wiig ka hora tababarkii loo soo xiray Daraawiishta Koonfur Galbeed Walaweyn.
Waxaa la yidhi damiin keensada, qoriga laidinma siinayo. Taasi waxay marka daliil u tahay nimankan inay soo socdaan ayaa daliil u ah oo Shabeellada Hoose aysan difaac yeelanin. Taa ayaan ku dari lahaa, Aadanow.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Qaasimow. Gabar baa qad ku jirta, iyadan 2 daqiiqaan siina. Halow, soo dhowow. Halow. Waxaan u malaynayaa gabadhaasi way rabtay inay hadasho, laakiin ma ogi, way mashquulsan tahay. Walaal baana soo wacay, isagana jaanis siinaynaa, kadibna guddoomiye Siidow ayaan codkiisa sii dayn doonaa oo si adag u hadlay, ma arkayse wadciga hadda taagan iyo doorashada ka hadlay. Bal ma arkayse walaalkaa 2 daqiiqaan siinaya, dadka waktiga waa u kokoobaya. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? 2 daqiiqo besaad haysataa.
Macallin, waxaan ku dari lahaa Deni inuu ciidamadii lacag u qaybinahayo nimanka ugu sarreeya Maxamuud Diyaano, inuu yidhi 3 malyan baan ku siinayaa. Marka dee lacagtaasu kolley inuu qaadan doono oo ku qanci iyo inuu diidi ma naqaan, laakiin bal waa arki doonaa. Marka lacagtama waxaa la siinayaa Maxamuud Diyaano keliya mise caagadaystana waa la siinayaa iyo kuwa kale? Marka haddii uu lacagtaas aqbalana waa arkaynaa, haddii uu diidana waa arkaynaa.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay. Telefoonkan qofna looma diidana, qof walbaa soo wici kara, waana laga qabanayaa, mana la damiyo. Marka taana ha lagu bishaarayso, sida ma arkayse Hawiyahay Daaroodka ay sameeyaan annagu ma nihin. Walaal baa qad ku jira. Halow, maxaa ku dari lahayd?
Haa.
2 daqiiqo.
Ma imaqle?
Waa lagu maqlayaa, hadalka sii daa. Halow, halow.
Halo.
Hadalka sii daa, waa lagu maqlaa walaal.
Halo. Haa.
Waay, waxaan u malaynayaa ma arkayse inaan markaan aan sii dayn doonno khudbaddii ama hadalkii adkaa ee guddoomiyaha degmada Wallaweyn ee hore, mudane Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee degmada Daafeed, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, isla markaana xoreeyey degmadaasi, wax badan ka bedelay amnigeeda. Guddoomiye, soo dhowow, adigaa marti inoo ah. Walaalayaal, dhegaha ina siiya biidni illaahi baari. Walaala dhowr jeer soo wactamaayo. Qofka waxaa la rabaa haddii uu soo wactamo inuu ma arkayse hadlo. Walaalayaal, hadla, waktiga wuu yar yahay. Soo dhowow walaal, maxaa ku dari lahay 2 daqiiqo?
الو، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam.
الو. Waxaan ku dhihi lahaa runtii haddii xaqiiqda aan ka hadlo nimankan waxaan ku dhihi lahaa nimankan oo hadda oo Ilaahay kugu darnaa Hawiyaha, runtii waxay u baahan yihiin oo keliya in runta ay arkaan Shabeellada Hoosena nimankan mar hore ay tirsanayeen si ay ugu darsan lahaayeen, laakiin arrintaas arrin dhacaysa ma aha.
Codkaaga lama maqlo, telefoonka u dhowow walaalkay.
Taasna waxa waaye cirka iyo dhulka inta isku jiraan.
Aad iyo aad, walaalkaa isaga ah wuu mahadsan yahay fikraddiisii, laakiin codka ayaa dhibay internetka. Marka Sidow, soo dhow.
Macnaha waxaan u aqaanaa taas ayadan macnaha boob, laakiin dad waxay ka dhexeeyeen oo qof gaar uusan lahayn. Markii qof shalay asaga uu meesha haystay oo asaga uu maamulayo iyo awooddii iyo shaqadii ama wixii markaas loo dhiibay asaga uu hayay, inta maanta inta laga wareejiyo qof isla asaga walaalkiisa ah meeshii loo dhiibo, macnaha taasi macnaha uu yidhaahdo qofkii meesha laga qaaday qof kale loo dhiibay inuu yidhahdo waxbaa la boobay, macnaha waa wax qaldan. Waayo waxa markaas laga wareejiyey ama qofkaas la siiyaba ma ahayn wax asaga uu leeyahay. Taasoo aniga aan ka wado tusaale ahaan hadalhaynta hadda ugu badan ee waddanka macnaha taal, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay tahay in kursigii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Professor Jawaari, in kursigiisii macnaha la boobay oo laga qaatay, iyo kursi kaloo asagana oo kursigaas uu yaalay magaalada Baydhabo, isla kursi kaloo asagana yaalay magaalada Dhuusamareeb oo asagana uu ku fadhin jiray Cadow Cali Gees, oo asagana macnaha maanta la leeyahay asagana waa la boobay. Marka labadaas kursi aan waxaan rabaa inaan ka hadlo horta inta wax kale aanan gelinba. Waxaan rabaa kursiga uu ku fadhiyay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa nin adeerkeen ah, waa nin oday ah, waa nin ixtiraam macnaha Soomaaliya oo dhan ka mudan, qof kasta Soomaalina uu ka mudan yahay.
Marka waxaan rabaa kursigaas asaga uu ku fadhiyey Professor Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa hadda macnaha helay oo kursigaas ku guuleystay Maxamed Cali Xasan. Marka Maxamed Cali Xasan muxuu yahay? Marka ma lees weydiiyey? Maxamed Cali Xasan waa nin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isla markaasna ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Yuu ku matalaya? Marka haddana aan isweydiino, Maxamed Cali Xasan kursiga uu ku fadhiyay ee xildhibaannimada wuxuu ku matalayay beesha Eelaay, gaar ahaan jufada macnaha Bohoraad ayuu ku matalayay. Wasiirnimada asaga macnaha uu haysan wuxuu ku matalayay guud ahaan beesha Eelaay ayuu ku matalayay. Marka haddii kursigaas macnaha uu asaga ku guuleystay, ninkii dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed stateka oo beesha ay deganeed oo ay ka tirsaneed beeshiisa oo maamul goboleedkaasi ninkii u matalaayay oo wasiir u ahaa, xildhibaan u ahaa, haddii kursigaas asaga maanta uu ku fadhiistay oo Professor Jawaarin uu adeer u yahay, kursigaas ma la boobay mise isbeddelaa ku yimid? Manaa waxaa xaqiiqa ah kursigaas inuu isbeddel ku yimid, laakiin wax la booba aysan jirin. Sida asaga uu sheegay Professor Jawaari, wuxuu yidhi kursigaas waxaa iska leh beel, waxaan ka warsugeynaa beeshaas wixii ka yimaada. Taas macnaha waxay caddaynay in kursigaas asaga uusan lahayn, ay leedahay beesha. Waana sax sida uu sheegay, waa kursi walba oo Soomaaliya yaalla waa sidaas oo kale. Marka hadda kursigaasi beeshii lahayd ilaa hadda maanta oo ay kasoo wareegtay 4 maalmood, wax dagaal iyo buuq ay wataan midna ma jirto. Meesha wax ku fadhiya fadhiistay oo kursigaas asaga bedelayna wiilkiisi waa asaga adeerka uu yahay. Marka waxaan caddaynaynaa midooda musharaxiinta iyo ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa kursigaas inuusan ahayn kursi la boobay, keligii ku yimid isbeddel. Haddii aan galo kursiga Dhuusmareeb asagana yaal oo uu ku fadhiya Cadow Alagees, oo asagana maanta uu ku guuleystay Yaasiin Farey. Yaasiin Farey sida hadda anaga aan arkayn macnaha waxaa la tartamayay oo kursigaas oo inta badan oo ku haystay aan hadda arkayna Generaal Tuuryare. Generaal Tuuryare maba ka bixinba Xamar, asaga maba teginba meeshii loogu talagalay in wax lagu doorto, maba teginba. Wuxuu leeyahay kursigii waa la boobay. Midoogii musharaxiintana way ku raacsan yihiin, waxay leeyihin kursigaas macnaha waa la boobay. Aan isweydiine, kursigaas waxaa iskale beesha Waceysle Abgaal, gaar ahaan beesha Waceysle. Waxaa meesha joogay oo goobjoog ka ahaa Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Ma la dhihi karaa meel Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor uu fadhiyey oo odaygii ugu weynaa beesha Waceysle oo ka mid ah 135-tii saxiixayaasha ah meesha fadhiya, haddii uu ku guuleysta Yaasiin Farey, ma la dhihi karaa asagana kursigaas waa la boobay? Taasna macnaha wax suurtagal ma ahan, kursi la boobay asagana ma ahan. Haddii macnaha kursigaas oo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor meesha uu fadhiyo oo la boobay macnaha ay jirtana, beesha Waceysle waxaa ugu sareeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanoo cadday in macnaha beesha uusan mateleen. Markaas macnaha waa la dhihi karaa oday aan beesha matelin ayaa meesha jooga, waa la boobay, markaas waa la qaadan karaa. Marka waxaan leeyahay kursigaas asagana ma aha kursi la boobay, waa kursi rabay Tuur Yare iyo Yaasiin Farey. Ilaaha waxaa u nasiibay Yaasiin Farey. Tuur Yare asaga meesha baba tegin, horta warkiisa in lasoo qaado maba ahaanba. Ko waxaa jirtay oo doorashadan aqalka hoose ka horeysay doorashadii aqalka sare. Aqalka sare sidaan wada ognaa waxaa bilaabay maxay ahaato maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana markii ugu horeysa lagu bilaabay maxay ahaato Senator Fartaag iyo Senator Bast. Labadooda macnaa waa la ogyahay say kusoo baxeen. Waxaa la tartamayey oo meesha soo fadhiistay Fartaag, waxaa meesha soo fadhiistay nin asaga macnaa darawal uu ahaa, wiilkii darawalkiisa ahaa ayaa la tartamayey. Senator Bastona waxaa la tartamayey gabadha xaaskiisa ah walaalkii la dhashay ilmihiisa abtigood ayaa la tartamayey. Doorashadaasay kusoo baxeen. Waxaa u sacbatumayay oo idil midooda musharaxiinta waa ku wada qanacsanaayeen. Markaa shantii xubnood meesha kasoo baxdaba oo Axmed Madow uu bilaabay, si aaday macnaa ugu wada qanacsanaayeen, waana soo dhaweeyeen doorashadaas oo nin darawalkiisa ah iyo nin ilmihiisa abtigood la tartamaayeen aaday usoo dhaweeyeen. Waxaa kaloo yaab leh Kismaayo intaanan kasoo teginba, doorashadii laftirkeeda 2019-kii ka dhacday maxay ahayd Kismaayo oo uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Sababta uu kusoo baxayna waa la wada ogyahay xildhibaanada asaga doortay qaabkay ku yimaadeen. Waxay ku yimaadeen ii keena beel walba saddex qofood ii keena, midkii aniga aan rabaan kala baxaa, sidii asagoo suuqa xoolaha tago oo neefkii markaas asaga rabo meesha uu kasoo iibsan karo qof kasta. Taasoo kale doorasho ah ayaa meesha ka dhacday. Beel walba saddex qofood keena, midkaan rabaan kala baxaa, asaga qofkuu rabo macnaa meesha kala baxay.
Doorashadaas asaga uu ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Jubbaland. Waa la wada og yahay in macnaha dadkaas reer Jubbaland, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, dadkooda in lagu dulmiyey. Ayadoo taas la wada og yahay ayaa dadkan hadda midooda musharaxiinta sheeganaya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ragga kaloo lamidka ah sida Axmed Macalin Fiqi iyo maxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kaloo lamidka ahba. Ayadoo Kismaayo ay ka xiran tahay in diyaaradda aysan tegi karin, ayay waxay ku tageen meesha diyaarad, ayagoo markaas ugu hambalyeynayo doorashada meesha ka dhacday oo sida saxda ah u dhacday, ayagoo sax ku tilmaamaya inay meesha tagaan oo Axmed Madow ugu hambaleeyaan doorashadii saddex iyo keena midaan kala baxa ahayd ayay ugu hambaliyeeyeen. Marka waxaan leeyahay midowga musharaxiintahay, wixii Kismaayo ka soo baxa ama ka soo baxa ee Puntland, nooc walba oo ahaadaan, ay idinkoo og macnaha ha fiicnaadaan ha xumaadaan, wixii la raba ha ahaadaan, idinkoo wax ka sheegaya weli macnaha lama arkin. Maxaa kalifay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug wixii ka yimaad ina maalin walba idinka aa cambaaraysaan iyo gobolka Banaadirba? Maxaa labadaas maamul goboleed idin diiday wixii ay sameynayaan inaad wax ka sheegtaan? Waa ogtiin Axmed Madow suu meesha dadka ugu tumanayo. Ayaan dhawada ugu dambaysay wasiirkii meesha tagay oo sida macnaha la yeelay wasiirkii qorsheynta qaranka ee Soomaaliya, Jamaal magaciis inuu ahaa umalaynayo, intuu meesha tagay macnaha wixii lagu sameeyey waa ogeedeen. Idinkoo ka hadlaya hataa hal maalin lama arkin. Sababta meesha loogu diidaya maxay? In dadkiis uu rabay inuu u sheegto musharaxnimadiis iyo waxyaabaha isaga uu rabo in loo diiday macnaha waa ogeedeen, mana aadan ka hadlin. Hadda bari waxa ka socda macnaha waa aragteen iyo saraakiisha la bebedelay, ciidanka la bedelo Axmed Madow uu sameeyo o dhan. Haddii Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel iyo Galmudug laga sameyn lahaa, afkaa furan laheedan, waa qaylin laheedan, boobaa la rabaa, saraakiishiyaa la bedelay, waxbaa dhihi laheedan. Hadda ayadoo Axmed Madow kan Deni la ogyahay inuu arrintaas wadana, qofka hadlaya oo midooda musharaxiintana ma jirto oo lama arkin. Marka waxaan idin leenahay, maxaa idinka qaldan marka idinka in maamul goboleedka qaar aa wax ka sheegtaan, qaarna aad ka aamustaan, kursi aan la boobin aad tirahdaan waa la boobay, meelaha boobka u eg ama wax qaladka ay ka dhaceen aa u sacbatuntaan? Aniga taas ma fahmayo. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad isku haleynaysaan oo mar walba idinka hadafkiin uu yahay magaalada Muqdisho ayaan waxaas ka samaynaynaa, dadkaan kicinaynaa, magaaladan qabsanaynaa, foodaan samaynaynaa. Horta waxaa la yaab leh, deegaanka ayaad ka soo jeedaan kulligiin midoob musharaxiinta magaalada Muqdisho, haddana waxaa leedahay Muqdishoaan qabsanaa. Qof gurigiisa qabsanaayo, taas waxay lamid tahay in adiga guriga horta aadan lahaynba. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho inaad iska ilaalisaan siyaasiga. Sidiisa wuxuu leeyahay damac, damacaasoo raba in mar walba asaga wax asaga uu rabo inay shaqeeyaan raba. Tusaale ahaan aan idin soo qabto guddoomiyihii golaha odayaasha dhaqanka ee Hawiye, Maxamed Xaad, Maxamed Xasan Xaad, markii uu madaxweynaha ra-iisul wasaare uu u doortay Xasan Cali Khayre Farmaajo, kheyr ilaaha siiya, micnaha habeen iyo maalin wuxuu taageer u ahaa, meel u soo taagnaa dowladdii. Wuxuu wax ka sheegi jiray odayaashii dhaqanka, wuxuu wax ka sheegi jiray siyaasi kasta oo dowladda wax ka sheegay, waa ka hor imaan jiray. Mar alla markii macnaha xilkii laga qaaday Xasan Cali Khayrena, waa aragteen macnaha wixii asaga uu sameynaya. Odayaashii shalay uu lahaa oo wax qaldan uu ku tilmaamay, siyaasiyiinta uu wax ka sheegay, ayaa haddana wuxuu yidhi macnaha kaca kaca, dowladdii saasay noqotay, madaxweynihii saasuu noqday, waa waxbuu isku dardarayay ilaa hadda macnaha uu la soo taagan yahay. Marka waxaan la yaabanahay, shalay qofkii uu wax ka sheegayay ayuu maantana leeyahay macnaha oo fiicnaan uu ku tilmaamay ayuu leeyahay macnaha waa xun yihiin. Marka reer Muqdisho arrintaasay iska dhegaystaan. Ko waxaa kale tusaale kale aan idin soo qaada ninkaas senatarka noqday ee Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaan xasuustaa bishii Februaayo markii ay socotay labada sanaa lagu darsaday hala hor istaagay sheekadaas markay jirtay, waxaan xasuustaa iyadoo la abaabulayo isu soo bax oo shacabka reer Muqdisho inay sameeyaan la rabo, weli maalin Axaday ku aadaneed. Wuxuu yidhi hal maalin yaan la samaynayna, maalin walba hala mudaaharaado, maalin walba hala mudaaharaado. Asaga qoys ahaan wuxuu ka soo jeedaa dhalasho ahaan magaalada Boorame. Isla wax xilligaas magaalada Boorame waxaa loo diiday inuu magaalada soo galo ugaaskii ama suldaankii beesha Direed ee Boorame ayaa loo diiday inuu magaalada soo galo, asagoo xadka Etoobiya xaggiisa ka yimid.
Cabdi Ismaaciil Samatar marna ma ka maqlin asoo dhahay reer Boorama kaca mudaaharaada qayli asoo dhahay, marna kama maqlin. Waxaa magaalada loo diiday in ugaaskooda ama suldaankooda uu soo galo asoo Etoobiya ka yimid. Marka waxaan rabaa inaan si gaar ah ula hadlo dadka reer Muqdisho, inaan si gaar ah ula hadlo ayaan rabaa. Waxaan idin leeyahay siyaasiga sidiisa wuxuu leeyahay damca. Waxaa kaloo aniga aan la yaabaa, Muqdisho waxaa ku nool siyaasiyiinta ugu badan waddanka, culamaa udiinka ugu badan, ganacsatada ugu badan, aqoon-yahanka ugu badan, jaamacadaha ugu badan, iskuullada ugu badan, ardayda ugu badan waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Populationka Soomaaliya dadka degan oo hal meel wada degan meesha ugu badan magaalada Muqdisho waaye. Haddana qof kasta oo siyaasi ama xaalad ay ka xumaad muxuu Muqdisho ugu oorkacsadaa oo Muqdisho u tagaa, Muqdisho ugu qayliyaa? Tusaale ahaan hadda Professor Jawaari waxaan arkaya asoo lahay beeshaas kursiga iskale ayaan ka war sugaynaa. Isla markiina wuxuu aaday Xamar. Muxuu beeshiis Baydhabo ugu sugi waaya intay go-aanka soo saarayn? Idriis Cabditaktar ayaan arkaya asagana shala asoo qaylinaya. Idriis Cabditaktar asagana dad beeshiis waxay joogtaa magaalada Baydhabo. Muxuu dadkiis macnaa soo dhex fariisan waaye? Kursiga maquba shaksiyaa iska leh male, kursiga beelaa iska leh. Beeshiina macnaa dood ma qabto, waa fadhidaa oo Baydhabay joogaan, odayaashii hooshooday wataan, wax barbalaan annaga aan aragna ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho aan usoo noqdo, qof walboo soo baxa Muqdisho usoo ordaa, kii Hargeysa ka yimid Muqdisho, kii Galmudug, kii Puntland, kii Jubbaland, qof walba oo siyaasi oo xaalad ay kasoo xumaatay Muqdisho usoo ordaa. Marka reer Muqdisho ma idinkaa ku fiican micnaha abaabulka iyo kicinta iyo sida rab in dad laga yeesho? Ma tihiin dad noocaas, ma tihiin dadka maanta Xamar iyo Soomaaliya o dhan ugu caqliga badan ayaa tihiin. Qofka bini aadanka asoo gacan ka go-an oo socda waa la arkaa, asoo lug ka go-an waa la arkaa, asoo indhaha la waa la arkaa, asoo dhagool waa la arkaa, asoo xubin jirkiis ka mid ah ka maqan yihiin asoo socda waa la arkaa, laakiin qof madaxan ka go-an oo socda ma jiro. Marka madaxii waddankaad tihiin, waxaan idin leeyahay kala fahma, kala barta siyaasiyiinta idin qaldayso oo abaabulka idin gelinayso, wax aan jirin idin sheegayso. Magaalada say u qurux badan tahay waa aragteen. Meelaha qaar koob shaaya $2 la gadaa, cabitaana $5 ah, meel yaroo hotel la seexdaa intaasoo lacag ah. Marka waxaa la rabaa waxaasoo horumar idinka maanta aad gaarteen in aan la idinka baabi'in. Midowgan musharaxiintana aada runta u sheegtaan in qof walba oo siyaasi ah nasiibkiisa ha eedo, ha sugo. Doorashadan sideedaba doorasho waxaa la dhahaa, waxaan maqli jirnay waa lagu shubtay doorashadaas, cododaa la xaday, waxaasaa maqli jirnay. Taas micnaheedu waxay tahay doorashadaas qof iyo cod oo shacabka oo codeynaya, taasaa la yidhaahdaa doorasho oo sax sideedaba. Tan waa doorasho lagu heshiiyey oo waa mid dadban. Waa imaan karaan qaladaad mararka qaar, laakiinse in qaarna macnaha la yidhahdo way fiican yihiin oo qofka markuu arko in dadka soo baxay asaga dadkiisa ayihiin, sida aqalkii sare hadda markii la dooranayo midooda musharaxiinta iyo mucaaradka waxay u arkayeen in guusha ayaga ay leeyihiin oo wax soo baxaya ayaga ay u badan yihiin, 100% waa taageereen. Hadda markay arkeen in la bilaabay aqalkii hoosena waxay isu arkeen macnaha in guushii lagala wareegayo oo meel kale ay u socoto. Marka waxaan rabaa siyaasigaas oo noocaas ah oo marna wax taageera marna wax diida in macnaha iska ilaalisaan oo yuusan idin qaldin. Magaaladaas nabadeeda hala ilaalisho, ilmihiina ka fekera. Dhammaantood reer diyaasbar waay, ilmahooda iyo dibadahaasay ku nool yihiin, ilmihiina waddanka jooga oo dhibaatadaas beri macnaa ay la kulmi karaan. Yaan magaaladaas dagaal loo horseedin. Qof walba wixii qalad ah qof walba waa fahmi karaa. Tusaale labada kursiyo hadda aan idiin soo qaaday, kan Jawaari iyo kan Cabdo Cali Gees ay ku fadhiyaan, Yaasiin Fare waa nin beeshaas u dhashay oo mateli kara. Wiilka ka soo baxay Baydhabana oo hadda wasiirka iyo xildhibaanka beesha u ah, Maxaa Cali Xasan, asagana waa nin beeshiisa mateli kara. Marka makaasaa dagaal loo gelaysaan reer Xamar? Qaladkaasaa dhacayay, hala dagaalamooy, hala kacoy, maa dagaal ku gelaysaan? Waa maya. Shalay haddii la yidhi 2 sanaa lagu darsaday, maanta wax darsasha la yihahdo ma jirto. Doorashadii saxda aheyd midooda musharaxiinta ayagaa soo diiday qof iyo codkii ahaa, doorashadan hadda ayagaa keenay. Tan kalena madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona maanta doorashada ayagaa ka reebaba, wax shaqo uu ku leeyahay ilaa abuur ma jirto. Qof walbo hadlan wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo waxaa sameeyey. Taas waa wax qaldan, wax shaqaynayaan ma ahan. Waxaan idin leeyahay reer Muqdishoy, danihiina garta, Soomaali weyney, danihiina garta. Kulleyta maalin kale ayaan kafaalloon doonaa arrimo kale oo si gaara u quseeya dadkan midooda musharaxiinta iyo waxyaabihii ay soo sameeyeen doorashadii 16-kii say u dhacday. Waan ognahay, goobjoogaan u ahayn. Kuraasta qaar hataa beel ay jufa ay leedahay, jufadaas in laga qaado jufa kale la siiyey. Taas hadda annaga maba aragnaba. Raggii sameeyey oo arrimahaas howlahaas ka shaqeeyay ayaa maanta leh waxbaa la boobayaa.
Aniga horta boob wax la yidhahdo kelmadaasaan diidanahay. Boob qof wax laga qaatay lagala tegay oo dad kale aan xaq leen qaatay, kaasaa la yidhaahdaa boob. Kanna waa isbeddel. Isbeddelkan waxaan leenahay in lagu qanco, la qaato ayaan idinka rabnaa. Midooda Musharaxiinta waxaad u eg tihiin dad quus noqday oo markaan doorashada ka quustay oo isu arkay inaysan guul heli karin. Marka waxaan idin leenahay tartama sida Xasan Sheekh Maxamuud shala taloo dhan gacantaada ku jirtay, waana lagaa guulaystay. Maantana isku day inaad tii kaloo adiga aad qaadatid, inaad guulaysan in kalen Ilaaha og. Waxaan leenahay ummaddaas yaan dagaal loo horseedeen. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Daafeed, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Maryland, Mudane Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, oo si xaqsoor leh doorashada Soomaaliya macnihii mucaaradka iyo muxaafidkaba ay isku haystaan, hawadana in badan ay hadallo kulkulul ay isu marinayaan, macnihii qeexaayey. Waa halyey, ma arkayse, macnihii isbaarooyinka degmada Wallaweyn ka qaaday. Waa nin xaqiijiyey dhulkaasi inuu Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay, dadka kalena ay kooyto marti ay ku yihiin, tahayna marti edeble inay ku ahaadaan, si la mid a sida dadka reer Maryland markay joogaan gobollada kale in ay edeb ugu joogaan. Marka sidaasi daraaddeed barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Ma arkayse, macnihii waxaa lasoo riixaya waxaa weeye in gogol baan dhigaynaa la yidhaahdo, Banaadir State aan dhisaynaa la yidhaahdo, Banaadir State aan dhisaynaa. Haddee federaalka laba gobol iyo wixii ka badan buu qabaa. Gobolka labaad ee la rabo in lasoo gooyo Shabeellada Hoose waaye. Marka Raxweyn waxaan u malaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax wuxuu sheegay hadda ka hor doorashadan dadban waa tii ugu dambeysay, ciddii hartana say u hartay waay, ciddii gudubtana say u gudubta waay. Hadda kadib xisaab dhab ah iyo one man one vote ayaa bilaaban doona. Marka haddii tareenka aad ka hadhaan oo aad shaqayn weydaan oo kubaddan aad ciyaari weydaan, Raxweyn idinka idiin taalla. Guddoomiye Maxamed Sidow aad buu u mahadsan yahay, xaqa lagama xishoodo. Waxaan rabaa inaan u saarno hees hadda ka hor isagoo wiilasha buumiyaasha gaagaaban, ma arkaysa, markii Wallaweyn dagaalka uu ka socday ay garab boodayaan dabajeexyada ku raran, inaan usii daynaan jecelnahay guddoomiyaha. Waan soo galee goobta ha la ii banneeyo ayay ahayd sida aan u malaynayo. Waa soo galee goobta ha la ii banneeyo.
Goobta aleebane waa soo galee, goobta aleebane waa soo galee, goobta aleebaneeyo sidii gariirkiyaanka gableysa. Waa soo galee goobta aleebaneeyo, waa soo galee goobta aleebaneeyo, waa soo galee goobta aleebaneeyo sidii gariirkiyaanka gableysa. Waa soo galee goobta aleebaneeyo, waa soo galee goobta aleebaneeyo, waa soo galee goobta aleebaneeyo sidii gariirkiyaanka gableysa. Waa soo galee goobta aleebaneeyo, waa soo galee goobta aleebaneeyo, waa soo galee goobta aleebaneeyo sidii gariirkiyaanka gableysa. Sidii gariirkiyaa, sidii gariirkiyaa, sidii gariirkiyaa, sidii gariirkiyaa.
Waa soo galaye goobta la ii banneeyo. Waxaad moodaa Ma arkayse, kaasi waxa uu ahaa guddoomiye Maxamed Siidow oo sida xaqiiqada taariikh weyn ku leh dhulka Mayland, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, oo in badan, ma arkayse, degmadaasi Wallaweyn dagaallo badan oo lagu soo duulay horkacay, ka difaacay, gobonnimadii Mayland soo celiyey. Marka ma arkayse, dadka reer Mayland mar kale waxaan u sheegaynaa, waxaa weeye marka ugu dambaysa haddii Banaadir State la dhisa la yidhaahdo, adinkaa la idiin soo socdaa. Marka haddii aad teeramkan ka gudubtaan, janis waad haysataan. Haddii aad indhaha isku qabataanna, 2 shilin inta la idin siiyo, meelaha la idinku soo shirshiriyo, gogol weyn baa soo socota. Midowda Musharaxiinta beelaha la rabo in wax lagu camirtana lamber 1 adinka waay. Marka haddii aad yeelaydaan, adinka idiin taallaa. Haddii aad yeelaysaan, adinkay idiin taallaa. Marka waxaan sheegaynaa annagu mar walba khataraha soo socda. Waxaa lasoo riixayaa maamul goboleedka macnihii Banaadir State oo la rabo in macnihii jaranjar laga soo dhigto. Hadday u martana macnihii way u maraysaa, hadday u mari weydana waxaa weeye uma aysan marin. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Haddii warar ay jiraan dhanka iyo Boosaasona waan eegayaa. Boosaaso haddee sida uu sheegay walaalkaasi waa sax. Maxamuud Diyaano dhowr milyan oo dollar qaadaa la yidhi, macnihii arrintan fududee waxaan aan boobo. Hadde inuu yeeli doono in kalena ani Ilaahay baa iga og, ma garanaayo. Inuu yeelana waa laga yaabaa, inuu diidana waa laga yaabaa. Laakiin Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni waxaan xaqiijinaynaa in uu, ma arkayse, taliyaasha Jimcaale oo ugu dambeeyey oo Sool uu ka soo kaxeeyey, ma arkayse, macnihi uu yidhi dagaalama, oo lacago uu dhiibaayo, sidoo kalena derajooyin uu ku daraayo, uu leeyahay qofkii Diyaano la dagaalama derajadiisu waa bannaanka, qofkii Diyaano la dagaalama derajadiisu waa bannaanka. Arrinta meeshaasay taagan tahay, war kaloo dheeriya ma jiro. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ida male Janatulfirdowsa.